Yacni wuxuu leeyahay haddaadna arki lahayd markaan annagii cadowga ishellay oo faxamala fulan, hebel uu weerar qaaday, saxaabiga saxaabada ka mid ah buu leey weerar buu qaaday. Wa tacana, wuuna wareemay oo ninbuu waran ku tumaatiyey. Iga qabsado waranka, hoo beriiska buuri, waranka iga qabso, anigoo ah ninkii reer Bani Khifaar. Waa faantamay saxaabigu. Gaalada marka la tumaatiyo in loo faantamo oo la cabsiiyo oo la iga hooya waranka, miyaadna taqaanaa annagu? Wa can Qays ibnu Bishr Ataglabi qaala, wuxuu uhi saxaabiga ee taabicigaasi, akhbaranii abi, ninka la yidhaahdo Qays ibnu Bishr Taqlabi waa min sigaari ataabiciin ayaa la yidhahdo, adana waxay maya waa min atbaaci taabiciin, lanna abihi baa min kibaari taabiciina. Qaala wuxuu ihi taabiciga ee ninkaasi Qays ibnu Bishrin ah, akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, aabbahay ayaa ii warramay. Wa kaana aabbahay wuxuu aabbihii waa Bishr ibnu Qays ba asaguna la yidhaahdaa, aabbihii waa Bishr ibnu Qays Attaqlibi asaguna oo shaami ah. Wa kaana aabii, aabbahay wuxuu ahaa buuhi jaliisan mid la fadhiistaadii goorba uu la koodo oo la fadhiisto la darsa liabidardaa Cuwaymir saxaabigaas. Qaala wuxuu uhi markaasi aabbahay, kaana bidimishqa, Dimishqa waxaa joogay rajulun min asxaabi annabiy, nin asxaabta Nabi Maxamed ka mid ah Dimishqa ku noolaa, yuqaalu lahu lagu magac dhabo Sahl ibnu Alxandaliya, Sahl ibnu Camr, Sahl ibnu Rabiic ibni Camrin baa la yidhaahdaa. Waa nin ansaari ah oo ree Awsa weeyaan. Sahl ibnu Rabiic ibni Camr ayaa la yidhahda. Ibnulxandaliyadu marka waa hooyadiina waa la sheegaa, maye waa aabbihii hooyadiina waa la sheegaa, maye waa awowgii hooyadii. Islaan laga soo farcamay oo rag badan dhashay ayaa Xandaliye la odhan jiray oo Tamiimiye ahayd. Marka iyadiiba marka loo nisbaynaya ama hooyadii baa loo nisbay, laakiin magaciisu waa Sahal, aabbihiina waa Rabiic ibni Camr Alansaari Alawsi weeyaan. Wa kaana Sahal wuxuu ahaa rajulan buu ahaa mutawaxidan, keli socoda, nin keli socoda uu ahaa oo keligii meeshuu ku cibaadaysan fadhiisto, dadka aan dhexgelin buu ahaa. Qala maa yujaalisu nnaas, mutawaxidkii baa la fasiraya, waxaa aad iyo aad u yarayd dadka inuu la fadhiisto. Qala maa yujaalisu nnaasa, dadka inuu la fadhiistaa yarayd. Inamaa huwa salaatun, camalkiisu waxaa weeye salaad inuu ku jiro. Faidaa faraqa, markuu salaaddii dhammeeyo, fainamaa huwa camalkiisu waxaa weeye shaqadiisu tasbiixun wa takbiirun xataa yaatiya ahlahu. Dhaqankiisu waa sida, masaajidkuu imanaya, salaad buu gelaya, hadduu ka baxo wardi iyo adkaartiisu bilaabaya qur-aankiisa, dadba ma dhexgelayo ilaa uu gurigiisa ka tago. Fainamaa huwa tasbiixun, camalkiisu waa subxaanlaysi wa takbiiru, allo lawe Allah akbar la yidhaahdo, xataa yaatiya ahlahu, ilaa uu gurigiisi tago uu hoydo. Famara binaa, wuuna soo maray wadaadkii Sahal ahaa ee gooni socodka ahaa ayaana soo maray. Wa naxnu cinda Abidardaa, annagoo Abudardaa agtiisa joogna. Bishir ibnu Qays baa sidaa odhanaya. Faqaala lahu Abudardaa, wuxuu ku yidhi, kelimatan tanfacunaa walaa taduruka, na dheh weedhku aan ku dhibayno, annaga waxna taraysa. Wadaadow Sahalow, ee weedh annaga waxna taraysa, adnaan waxba ku yeelina, na dheh buu ku yidhi, wax noo sheeg, nawaani wuxuuna aan kaa faa'iidno, sidaasuu ku yidhi. Wadaadka Sahla wuxuu ahaa raggii ka qayb galay buu ahaa dagaalkii Uxud wixii ka dambeeyey, jamiic almashaahid, raggii saxaabada ahaa ee halgamay ee Nebi Maxamed in badan la saaxiibay. Waxaan Beder ka ahayn dagaal Nebi Maxamed uu galay oon Beder ka inuu dhaafay ma jiraa la yidhaahdaa. Asxaabtii taxta shajara baycada ku galay buu ku jiray, miman baayaca taxta shajar uu ahaa. Nin aad u qiimo badan baa. Waagi dambena Shaam buu u wareegay, khilaafadii Sayidina Mucaawiya uu geeriyooday. Nin dhalla'aana oon awlaad lahayn buu ahaa, dhowr korna guursaday, ilahina ubad uusan siinin ayuu ahaa oo mujaahida. Ninka odaygaa Sahlay marka aad u cibaado badan. Faqaala Abu Darda wuxuu ku yidhi, kelimatan, ay qul lanaa kelimatan, weedh noo dheh oo wuxuu noo sheeg, tanfacuna, annaga waxna tarta, walaa taduruka, aan ku dhibayn oon kugu dheerayn, wax yaroo marka annagana waxna tara, aduguna aan dhib kugu ahayn noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Sahal ahaa, bacaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa diray sariyatan, ciidan yar buu diray, lugmaroodi jeysh yar buu diray. Faqadimad, way soo gasho, way timid. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, minhum iyaga ka mida, fa jalasa, waa fadhiistay. Sariyadii ayadahayd rag nin ka mida ayaa ka yimid ciidankii oo marka masaajidka soo fadhiistay. Fa jalasa, ninka wuxuu fadhiistay fi lmajlis aladii yajlisu fiihi rasuulullah, goobtii nabigu fadhiisan jiray, ummadda uu ku waanin jiray ee cilmiga lagaga qaadan jiray, masjidka Nebi Maxamed ahayd ayuu soo fadhiistay wadaadkii ciidankii duulay ka tirsanaa ee markuu ciidanku soo laabtay masaajidka soo aaday.
Faqaala ninkii baa wuxuu lirajul ilaa janbihi, nin dhinaciisa fadhiyey oo xalqadii masjidka ee Nabi Maxamed ag fadhiday ka tirsanaa, iyo wuxuu ku yidhi: low ra'aytanaa, haddaadna arki lahayd, xiina altaqaynaa, markaannu ishellay, naxnu annaga iyo walcaduwu cadowgii. Walcaduw waxay ku cadfantaha damiirka mutasilka iltaqaynaa, marka in lagu cadfana marka way bannaantahay, maadaama damiiru fasli lagu kala goyay ama lagu ta'kiidiyo lagu dhuujiyey oo naxnuda ah. Faxamala fulaanun watacan, yacni wuxuu leeyahay haddaadna arki lahayd markaan annagii cadowga ishellay oo faxamala fulan, hebel uu weerar qaaday, saxaabigii saxaabada ka mid ah buu leey weerar buu qaaday, wa tacana, wuuna wareemay oo nin buu waran ku tumaatiyey. Faqaala markaasuu yidhi gaal buu waran ku tumaatiyey. Faqaala wuxuu yidhi: khudha min, iga ho, iga qabsuro waranka, wa ana alghulaamu alghifaariyu, iga qabsuro waranka, hoo beriiska buuri, waranka iga qabso, anigoo ah ninkii reer Bani Khifaar. Waa faantamay saxaabigu. Kayfa taraa fii qowli buuri, ninkaasi saa u faantamay markuu gaalka tumaatiyey yidhi iga qabo waranka, iga hoo, anigoo ah ninkii reer Bani Khifaar, maxaad u aragtaa buuri weedha ayada ah? Qaala nin kale wuxuu yidhi: maa araahu, ooma arko, ama maa uraahu, ma filahayo, ilaa qad batala ajruhu, ajirkiisi inuu buray mooye, hawaabkiisii baa buray, riyaa iyo ha lagu maqlay faanfaan baa meesha ka soo baxay, ninka ajirkiisa waa balcan baacuur buu yidhi. Fa samica bidaalika, arrinkaa waxaa maqlay aakharu, saxaabi kalea warkii maqlay ay isku hayeen. Fa qaala asagu wuxuu uhi: maa araa bidaalika ba'san, wax dhib aanoo arka buuhi. Gaalada marka la tumaatiyo in loo faantamo oo la cabsiiyo oo la iga hooya waranka, miyaadna taqaanaa annagu, oo la bajiyo, way fiican tahay buui, maxaa dhiba ku jira? Cadow Ilaahay weeye, ha loo faana ma ahe, sanka fartaa laga geliyo. Saxaabiga asagu sidaasuu yidhi. Fatanaasaca, waa murmeenoo waa ismaan dhaafeen, xataa samica rasuulullah, rasuulka Ilaahay ilaa uu maqlay weedhood. Way doodeen. Ninka hadduu yidhi igahoo waranka, anagoo ninka reer Bani Khifaara, ninkan uu abtirsaday ee muxuu dhib uu sameeyey, maxaad ajirkiisa ku burisay, ajirka maadaa bixiyey? Dood baa meesha ka bilaabatay. Suubaniba haddii meesha fadhiyey baa maqlay dooddii dhex martay xerta. Faqaala nabig wuxuu uhi: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufane, laa ba'sa an yu'jara wa yuxmad. Laa ba'sa, dhib ma laha, an yu'jara, ninka ajir in la siiyo asagoo sidaa yidhi oo saa u faantamay, anigoo ree hebela, waranka waran ree hebel weeye, warankan ninkuu galo ma soo noqdo, nimaanu isale weligiiba waa faniini jiray, inuu yidhaahdo laa ba's, nabigu dhib ma laha buuhi, in la ajir siiyo oo thawaab helo, wayuxmada, xaggana weliba la ammaano, ninka ammaan buu weliba mudan yahay buui. Maxaa dhiboo ku jira in aakhare la ajir siiyo, adduunkana ammaan? Ninkii hebel ahaa, hebel baa waran ku hubsaday kadibna ku dhaatay wey, waa dhaadashaa la yidhaahdaa. Soo ma taqaana af Soomaaliga? Digasho iyo dhaadasho way kala duwan yihiin. Digashadu markay hawshu dhacda kadib wey, dhibku markuu ruuxa asiiba kadib baa hadalka soo baxe ee aad hawshaa aad ugu ammaanaysa ee ayaa la yidhaahdaa, ee naxariis darradu ka muuqata iyo go'digu ayaa digasho la yidhaahdaa. Nabarka markaad ruuxa ku dhufatana waxaad tidhahda dhaadashaa la yidhaahdaa. Marka fa ra'aytu Abadarda, Abadarda baan arkay buui, sura bidaalika, arrinkaa ku farxay. Abudarda waa masale Fiqi muhiim jiddan. Saxaabigu ama ruuxa muslimka intuu camal wanaagsan qabto inuu dhaato, markuu gaalada dhib u geysto u dhaato, inaysan dhib lahayn, ajirna ku burinaynin, lagaa ajirsiin, ammaantaa ruuxa muslimka oo is ammaan aysan culays lahayn ayuu markan yuu meesha ka fahmay. Marka waa ku farxay. Waa masale Fiqi aad u qiimo badan haddi. Wa jacala, wuxuu guda galay, yarfacu ra'sahu, madaxiisa inuu kor yeelayo, ilayhi, ila saxaabiyi. Sahl buu kor u fiiriyey. Abudarda markuu waa fooraray, ileen isagoo socduu yidhi: wadaadow, weedh annaga waxna tarta adigana aan ku dhibayna mana odhan kartaa? Xadiidkan uu sheegay. Saxaabigu wuu taagnaa, Abudardana waa fooraray. Markuu intaa u sheegay korba kor buu u fiiriyey, madaxuu kor u qaaday. Wayaquulu, uu leeyahay: anta samicta dalika min rasuulillah, ma adigaa ka maqlay hadalkaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam? Fayaquulu, uu leeyahay saxaabigii Sahla, ninkii ree Ansaareed: nacam, anaa ka maqlay. Famaa zaala, ma uusan ka zulin Abudarda, yuciidu calayhi, inuu ereyga ku celinay, ma adigaa ka maqlay suubanaha, xataa inii la aquul, ilaa aan is idhi amaan is idhaahdo, layabrukanna Abudarda wuxuu ku fadhiisan doonaa calaa rukbatay, jilbihiisuu ku fadhiisan doonaa. Ila wuu fadhiyo, caadi buu fadhiyey, intuu jilbaha dhigtoo jilba joogsado ayuu kor u istaagi doonaa oo kor u fiirin doonaa wadaadkan is idhaahdo. Yacni aad buu ugu bogay, anigaa ka maqlay, soomaadin odhanin weer aad annagana waxna tarta aduguna aan ku dhibayn noo sheeg, haa, xadiidkaa qabso.
Suubanaha dhegaygaan kaga maqlay, buuqa jooji. Abudardaagu hawshaasu marka aad ugu bogay. Abudardaa wuu u bogay, wuu qiimeeyey. Dee culummadu waa la qiimeeyaay. Jilbuhu ku istaagay. Marka hore wuu fadhiyey, marka caadi buu iska hawl saalan buu moodhayay. Xadiid culus baa loo sheegay, walaysa bilaqaaliid. Qaala wuxuu uhi wadaadkii Bishr bnu Qays ahaa: famara binaa yowman aakhara, maalin labaad buuna soo maray wadaadkii Sahl ibn Alxandaliya, Sahl ibn Rabiic ibn Camr Alansaari Alawsi ayaa maalin labaadna soo maray. Faqaala lahu Abu Darda wuxuu ku yidhi kelimatan, oo muxuu u soo maray? Hadda waa nin gooni u socdo, waa inaga soo marra xadiidka la soo marteenoo iski gooni u socdoo shabkaxsada, inuu salaad ku jiro, inuu wardinayo, ummad ma dheehaba, ma dhexgalo. Min zuhaadi asaxaaba lagu tiriya, wa kaana min zuhaadi asaalixiina wasaxaaba ayaa la yidhahda. Nin aad u qiimo badan buu ahaa, tarjamadiisa ka akhriyay Isaabaha iyo meelahaas. Faqaala lahu Abu Darda wuxuu ku yidhi kelimatan tanfacuna walaa taduruk. Maalin lawid baa loo bogay warkiisii. Wuxuu yidhi haddana weedh wax kuna tarta adna aan ku dhibayna mana odhan kartaa? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: qaala lana rasuulullah, rasuulka ilah wuxuu nagu yidhi maalin maalmaha ka mid a: almunfiqu cala alkhayl, fardaha loo heegay dagaalkii jihaadka ninka dhaqaaleeye calfiye wax ku nafaqi biila ee dhaqaaleeye calfiye, kalbaasidi yadahu, mid gacantiisa fidiye buu la ajir yahay, bisadaqati, wax bixinaya sadaqo, laa yaqbidu, aan soo celinayn. Nin deeqsi ah oo maalin walba wax bixinaya oo xoolo deeqaya oo muslimiinta wax taraya ayuu la ajir yahay fardaha loo heegay inay halgamaan oo lagu jihaada ninka wax taraya calfiya. Uma mara bina yowman aakhara, maalin labaad buuna soo maray. Axaadiis badan baa ku timid fardahaasi xataa neeftooda iyo saaladooda iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo intay fadliyaan, intay boodaan, waxaasun in ajir lagaa siinayo. Farduhu waa tiknikadii iyo hubkii lagu dagaalamayay in la calfiyo wey. Bacdu saxaaba xataa maysan ogolaan jirin addoommadooda iyo carruurtooda inay oga hoos maraan. Fardooday u maydhi jireenoo u qabayn jireenoo saliid mariyaanoo u shanleeyaanoo foofiyeenoo wadaanoo wax walbo faraska soo iyagaa qaban jiray. Ha lagaa qabta xataa maysan yeelin. Waxay intanaan ajir ka raadsanayna, intanaan ajir ka raadsanayna. Marka nin aan gacanta soo laabaynin oo deeqsi ah oo ummaddii wax taraya oo deeq badan iyo ninka faraska dhaqaaleeyay waa isku ajir.